Walaalayaal, sidaa wada dareemayseen, waxaynu ka digaynaa waa cudur ku dhaca dadyaga qaarkii, afraaddana waa ku dhaca, ummadahana waa ku dhaca. Labadana qayrkood buu ka reebaa, qayrkood iyo qoomxigeedba uu ka reebaa, waxyeello badanna waa u geystaa. Cudurkaasi waa cudurka la yidhaa alkasal. Af Soomaalina wuxuu ku noqonayaa wahsi. Wahsigu waa cudur aad iyo aad u xun. Waxaa ka dhigay cudurka xun, wuxuu ka soo hor jeedaa dhammaan wixii sarreeye qiimaha lahaay oo dhan ayuu liddi ku yahay. Wuxuu liddi ku yahay dabeecadda Ilaahay kownka u diyaariyey. Wuxuu liddi ku yahay wax alla wixii horumar iyo waxtar ahaa ayuu liddi ku noqonaya. Wuxuu ka soo hor jeedaa dadka ahlu khayrka ah iyo qaabka u dhaqmana waa ka soo horjeedaa. Waa shay ku geyaysiiya maalinba maalinta ka dambeeya halkaad joogtay inaad dib uga laabato, halkaad hore uga socon lahayd inaad dib u socod noqoto, oo wax kaa dhinma mooyaane aan wax ku kordhin. Walaalayaal, kasalka iyo wahsiga ayaynu wax ka odhanaynaa khudbaddeenna. Ugu horreyn waxaynu leenahay kownkaa aa arkaysaani wuu shaqaynayaa, saacad ma istaagayo. Washamsu tajrii limustaqarin laha waalqamara qadarnaahu manaasil kullun fii falakin yasbaxuun. Cadceeddii baa soconaysa oo dayixii baa soconaya oo xidigihii baa ordaya oo kownkii oo dhan baa shaqaynaya. Malaa'igtu Ilaahay baa u tasbiixsanayaan, ilbidhiqsi ma daalayaan, mana wahsanayaan, mana habsaamayaan. Jamaadaadkii agteenna ahaa ee dhir iyo dhagax iyo geed iyo buur iyo bannaan lahaa dhammaantood iyana waa tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Markaa kownkii sidaasuu u dadaalaya, laakiin qofkan khamuulka ah ee kasalka ah ee daallan ee wahsanaya keligii baa fadhiya oo qaacida. Waxaa kaloo sharcigeennu inoo sheegay oo fii kayri maa mara mar wax ka badan laynoo bayaaniyey ambiyadii Ilaahay doortay inaanay fadhiyi jirin. Waxaa lagu leeyahay Nebiyullaahi Muusa 8 sannadood ama 10 sannadood ayuu adhi raacayey. Nebiyullaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa waxa uu yidhi: maa min nabiyin ilaa waqad raca alghanam. Nebi kastaa adhi buu jiray oo uu raacay. Sida adiguna miyaad raacday? Suu yidhi: nacam, kuntu arcaaha liahli Makka biqaraariid. Waa isagoo ilmo yara oo nebi ba ahayn, fadhi buu diiday, shaqaynaya, waxbuu qabanayay. Ambiyada Ilaahay waxaa laynoo sheegayaa qaar wax dhisaya. Laba nebiyoo socoto ah oo meel aanay kuba nagan yimi ayaa gidaar leexsan arkay, midkood baa hagaajinaya oo gidaarkii toosinaya. U fiirsa, oo meelu degaya maaha, guri uu leeyahay maaha, mushqaayad kuma doonayo. Bimacnaa waxa weeye waa waxtar. Muuminku meeluu joogaba wuxuunbuu qabanaya. Goor intuu cagaay saartu idhaa waa nasashaan ku jiraayo, waa nasanayaayo, nafta ayaa sidaa yeelaya, maba soo marto. Waxaad arkaysaa ambiyadii Ilaahay oo laga yaabo inay leebkooda hagaajinayaan, wax kale hadday qaban waayaan leebkiisa hagaajinaya. Qisada Nebiyullaahi Ibraahim uu ka soo dhaqaaqayo Filistiin, uu imanayo Maka oo uu soo booqanayo wiilkuu kaga tegey ee Ismaaciil. Laba saddex jeer buu u yimi. Mar ugaadh buu ku maqnaa oo ismabay arag. Xaaskiisii buu la kulmay, markaasay waxoogay cabatay, farriin buu u dhigo, wuxuu yidhi: hayir catabata baabik, fayaaradda gurigaaga iska beddel. Way isfahmayaanoo waa ambiye Ilaahay. Wuxuu arkay gabadhan iimaankeedu aanu ku fillayn ee hungurigeedu aanu saxnayn ee ka cabanaysa qadarka Alleh in la beddelo, sidii buu ku furay. Mar labaadkii buu soo noqday. Mar labaadkiina wuxuu la kulmay Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ismaaciil oo leeb hagaajisanaya, leebkiisuu qorayay. Macnaa wax kale hadduu qaban waayo, leebkiisuu hagaajisanaya, shaqadiisuu qabsanaya. Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa xaaskiisii la weydiiyey: nebiga bannaanka waanu ku naqaanaa wuxuu qabto, guriga nooga sheekee. Say tiri: kaana fii mihnati ahli, shaqada gurigiisuu qabtaa. Mar kale waxay tidhi: kaana yakhsifu nacla wa yarqacu thawba wa yaxlibu shaata. Nebigu marada ka goodana wuu toltolanayey, kabtiisana wuu karanayey.
Neefkana waa lisayey. Waa shaqada guriga taalla. Macnaha xilli la iska fadhiyo la yidhaahdo waa xilligii fadhiga iyo fadhi ku, maxaa la yidhahdaa, fadhi ku dagaalanka iyo waxyaalaha noocaasi diinta meel kama soo gasho. Waxaa layna barayaa ambiyadii Ilaah oo mid uu yahay najaar, oo mid yahay xadaad, oo mid yahay dooni samaynayo. Wayasnacu alfulka wakulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi sakhiruu minh, qaala in taskharuu mina fa innaa naskharu minkum kama taskharuun. Marka walaalayaal, waxaasoo dhan waxaa laynoogu sheegayaa inaynaan wakhtigeenna dayacin, inaan quduraadka iyo awoodda Allayna geliyey aynaan xanibine, aynu hore u soconno oo adduun iyo aakhiro wax qabsanno. Mar kale walaalayaal, rasuulkeenna kariimkii salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Wuxuu ku ducaysan jiray atixiyaadka, wuxuu ku ducaysan jiray adkaarta subixii iyo adkaarta galabtii, labadana waa ku ducaysan jiray. Markuu seexanayuu gogosha jiifsadana ducadiisay ka mid ahay: "Allahuma innii acuudu bika min alhami waalxasan." Alham waa warwarka laga warwaro mustaqbalka, maxaa iman doona, maxaa dhici doona. Alxasan waa walbahaarka laga walbahaaro wax dhacay iyo tiiraanyada, labadaa uu ka cudubilaysta. Wa acuudu bika min aljubni waalbukhl, fulaynimada iyo bakhaylnimadana wuu israaciyey, waayo waa laba fulaynimo. Midna inuu xoolaha soo saaruu walaalkiin siiyo ayuu ka baqanaya oo wuxuu isleeyahy faqri baa kuu soo weydaara. Midna waa fulayo erey cad inuu yidhaahdo oo golo la ysugu yimi ka badheedho ama goob la ysugu yimi uu wajaho cadowgiisa ayuu ka baqanayaa. Waa laba fulaynimo. Wuxuu ku xisiyey: wa acuudu bika min alcajzi waalkasal. Alcajz culimmadu waxay leeyihiin waa qofku inuu doonis leeyahy, waxqabad buu doonayaa laakiin ma dhammaynayo. Hawl buu doonayaayo laabtiisii baa soo kacaysa, markuu Israa bilow buu joojinaya, ama markuu bilow marayo ayuu hakinaya. Wax qabso, xoola dhaqo, shaqo tag, markuu Israa bilow ayaa haddana awooddiisii meeshii ka baxaysa. Beer falo, markuu bilaabo haddana joojinaya. Cilmi baro, Qur'aan xifdi. Alcajzu waxa weeye wixiina waa doonaysaa, waa laablakaca waxa la ydhaha. Wixii uu doonayaa haddana ma dhammaystirayo xataa hadduu bilaabo. Laakiin waxaa ka sii daran alkasal, maba doonaya wey. Kii hore wuu doonayay oo waxbuu isku daydayayey, kani xataa waxa ka dhimatay iraadadii. Markaa labadu way sii kala daran yihiin. Waxa daran alkasal, waana kaynu ka hadlayno. Wuxuu nabigu ku gebagabeeyey: wa acuudu bika min alma'hami waalmaqrab. Ilahay inaan dembaabo iyo inaan daymoobo labadaba waan kaa magan galay. Ama wa acuudu bika min ghalabati dayn wa qahri rijaal. Walaalayaal, wahsigaa nebigu ka magan galay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan galay waxa weeyaan waa cudur aad iyo aad weyn. Laba nooc baanu ku yimaadaa. Nooca koobaadi waa kasalulcuquul, caqligu inuu wahsado. Caqligu hadduu wahsado meel kale ku dhaqaaqaysaa ma jirto. Maskaxdii waa wahsanaysaa, wax loo sheegay qaban mayso, aayaadka lagu akhriyey u fiirfiirsan mayso, cilmiga iyo wacdiga la sheegayaa meel bay ka marayaan. Dhegihiisuba waa labada uu noo muuqda eh, laakiin qalbiga uma doloolaan. Kaa waxaa la yidhaahdaa kasalulcuquul, caqligii baa wahsaday, aqoon baran maayo, ee cilmi u dhaqaaqi maayo, wax loo sheegay dhuuxi maayo, wixii uu fahmay ku dhaqmi maayo. Waa kasalulcaqli, caqligii baa wahsaday, waana halka ugu daran. Ka labaadna waa kasalulabdaan, jidhku inuu wahsado. Kaa wahsiga jidhka ayaa inagu wahsi u naqaanaa. Kaasina wuxuu ku yimaadaa aahaar iyo raadad badan buu leeyahy. Raadka ugu horreeyaa waxa weeye in daacada Ilaahay laga wahsado. Daacada Allah laga wahsanaya, guud ahaanba daacadaa laga wahsanaya. Salaaddii buu ka wahsanayaa, u dhaqaaqi maayo. Hadduu tukadana wuxuu tukanayaa salaad sii dhimanaysa oo sakaraada oon waxba ku noolayn. Waa kuu Ilaahay lahaa: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Mar kale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun. Cibaadaadka qofka sidaa uga wada wahsadaa ma aha islaam, waa munaafiq. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam.
Afqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaai wa salaatu subx. Salaadda in laga wahsado gebigeedaba loo dhaqaaqi waayaa waa nifaaqa, islaamnimo maaha. Soonkii buu ka wahsanaya, sakadii buu diidaya, jihaadkii iyo cilmigii iyo wanaagoo laysfaro iyo xumahoo laysu diido wixiigo uu ka wahsanayaa. Cibaadaadkao dhan hadduu dhaqaaqi waayo waa dariiqatu ahli nifaaq ee maaha dariiqatu ahli lislaami waaliimaan. Nooca labaadi waa in daacaadka qayb ka mida laga wahsado. Qofkii daacaadkii kale wuu samaynaya, qayb baa ku yara adag. Masalan salaaddii waa tukanaya, laakiin jamacii inuu tagaa ku adag. Jamacii wuxuu tukanayaa salaadaha duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe, salaaddii subax inuu jamac tago ayaa ku adag. Taasi waxa weeye waa marad dadka muslimiintaa qaarkood ku dhaca, weliba qofba qofka uu macaasida uga badan yahay ayay ku dhacdaa. Ilaahay waxaa xanibaysa macaasidii. Ninbaa wuxuu u yimi Alxasan ibnu Abilxasan Albasri, imaamkii weynaa buu yimi, wuxuu yidhi: waxaan ku fikiraa inaan habeenkii salaatuleyl u kaco, waaban kici kari waayaa. Markaasuu yidhi: innaka maxruum kabbaladka khataayaat. War waxaa tahay nin qatan, waxa ku tigtigay khadaayaadkaaga iyo dunuubtaada. Qofka noocaa dareemow, isdawee, istabiib, qalbigaad ka bugtaaye Ilaahay u toobadkeen, isnadiifi, kabacdi bay kuu fududaanaysaa. Dabar baa kugu xidhane, dabarka iska fur. Nebiguna wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam shaydaankuna qayb inuu ku leeyahay wahsiga aad wahsanayso. Wuxu uhi: yacqidu shaydaanu ilaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama halaaa cuqad. Markuu seexanayo midkiin haddaanu adkaar akhrisanin, saddex guntimood baa lagu guntaa. Calayka leylun tawiil, calayka leylun tawiil, calayka leylun tawiil. Habeenku waa dheeriyey, habeenku waa dheeriyey, habeenku waa dheeriyey. Haddii qofkii uu kaco oo Ilaahay xuso, mid baa furantaa. Marka uu weysaystana mid baa furanta. Marka uu tukadana mid baa furanta, oo fa asbaxa nashiitan tayiba nafsi, qof firfircoon oo habiya oo mustariixu noqonaya. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay saddexdaasay ku furantaa. Haddaad saddexdii la timaaddo, waxaad noqonaysaa qof dhammaystiranoo caafimaad qabo oo firfircoonoo adduun iyo aakhiraba qabsanaya. Haddaad saddexdii la iman weydana, waxaad noqonaysaa nooca kale, khabiisu nafsi kaslaan, mid naftiisu basharuursan tahay oo walbahaarsan tahay oo qaadiraysan oo cadhaysan baad noqonaysaa. Markaa walaalayaal, aahaartaasay leeday in cibaadada laga wahsado oo ay kugu adkaato oo aad jeclaysato goormaa cibaadadii laga baxayaa. Waxay leedahay wahsigu wuxuu leeyahay raad. Waxaa ka mid ah wakhti dayac, wakhtiga la dayacayo ee lagu dayacayo lahwiga, ee lagu dayacayo sheekada, ee lagu dayacayo politicalka, ee lagu dayacayo sheekabaraleyda, ee lagu dayacayo moobeylada iyo bahalladaasi, waa nooc ka mida wahsiga, ogsolow. Waayo wakhtigu waa waxa Ilaahay bixiyo waxyaalaha ugu weyn. Tawxiidka aad diinta ku gashay wakhti buu u baahan yahay. Salaadda Ilaahay aad caabudaysaa wakhti buu u baahan yahay. Qur-aanka aad aqriyaysaa wakhti buu u baahan yahay. Jannada wakhti baa lagu iibsadaa. Wakhtigii hadduu lumo, maxaa ku hadhay? Waxba kuma hadhin. Marka walaalayaal, wakhtiga in la dayacaa waa nooc min anwaaci alkasal oo aad iyo aad u foolxun oo aakhirana isweydiinayo. Wuxuu keenaa wahsigu aljahl, jaahilnimuu keenaa. Waayo haddaad cilmi baran weydo ood aqoon baran weydo ood go'aad jahliga iska tuuri weydo iyo bustaha jahliga, waxaa kuu soo bedelayaa waa jaahilnimo. Marka haddaad aragto qof jaahila, macnaheedu waxa weeye xilligii uu dadaali la ee uu waxbaran la ayuunbuu ka wahsaday. Wahsigaasi wuxuu geyaysiiyey inuu arrinkaa isaga ah jaahil ka ahaado. Marka goor aad joogtaba cudurdaarka iska ilaali. Cudurdaarku waa doqoniimo. Dad badan waxaad arkaysaa: waan weynaaday, waan gaboobay, carabkayga adkaaday, wakhti ma hayo, arrimo waa culusyiin, ma qaban karayo. Waxaasoo dhan waa acdaar shaytaaniya. Waad qaban karaysaa, waad samayn karaysaa. Saxaabadu waxay soo islaamayeen iyagoo 80 jira ah, iyagoo 70 jira ah, iyagoo 60 jiray soo islaamayeen. Intaasoo saxaabi baa lagu leeyahay 60-na islaam buu ahaa, 60-na gaal buu soo ahaan jiray. 120-kaasu noolaa iyagoo 60 jiray diinta bilaabayeen. Markaasay intaasoo qur-aana qaybayeen.
Haddaad wahsato waa haddaad jaahil ahaato. Haddaad cagaha isdaba dhigto ood cilmi doonato, markaasina waa marka Ilaahay wanaag kula doonay. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Walaalayaal, wahsiganaynu ka hadlaynaay waa ka dhala inta badan faqriga. Isagaa faqriga iyo saboolnimada iyo baahida dhala. Isagaa ayaa abaaraha iyo saxaraha iyo wax la'aanta dhala. Isagaa biyo la'aanta iyo baad la'aanta dhala inta badan wey. Marmar wuu yimaadaa faqri qadariya oo qofkii oo dadaalaya intaa Ilaahay uga badin waayo, way dhacdaa, faqri qadariya la ydhaha. Laakiin faqriga mashaqaystanimada ah ee uu cagaha isdul saarayo, ee uu kallihi waayayo, ee uu maankiisa iyo muruqiisa iyo isticmaali waayo, kaasaa faqri dhala. Baahidan aynu la ordayna sanad walba jiilaalka cabaadayna maxaa keenay? Waxaa keenay baraagahaynii ordoo miyiga taga, liid yaroo dilaaca oo u baahnaa 2-3 kiilooyoo sibidha ayuu ka waasanaya, uu qaadka iyo garaamada ka jeclaanaya. Liidkii baa dheeraanaya, markaasuu sii qarranaya, markaasuu sii qarxaya, aakhirka dambe barkadii waa inaga xumaatuu leeyahy. Haddii awowgii baa sameeyey oo adhigiisa ku sameeyey oo tolkii la qodeen oo sibdhiyey, isaguna liid buu hagaajin kari laayay. War buu qodan lahaa biyaha u qabata, balliyaa la qodi lahaa layska kaashado, harooyin baa la qodan lahaa. Macnaha waxaynu ogaanay, walaalayaal, biyaha halkaa laga qaadayo ayaa la doonayaa in la geeyo hawdka halkii ugu sarraysay 300 kilomitir. Maxay booyaddu ku gaadhi? Waar ummaddani haddaanay ogaanin, dee doqonnimada ugu weyni waa taasu. Sanad walba way nagu soo noqnoqonaysaa, sanad walba gaadhi gaadhisaar iyo biyo cusub. Maxaynu u beeran lahnay dalag? Dhulka baaxadda intaa leeg baynu haysannaa. Daaqa soo baxay oo keliya oo la gooyo oo la tiiriyo uu haddana soo baxo, ilaa daaqu waa timahan oo kale. Timaha marka la xiiro way soo baxaan, haddii la xiiri waayo ma baxayaan, istaagaya. Doogu muxuu dheeraan waaye? Halkaa ma dhaafi karo. Markaad goyso dib buu u soo baxaya. Waxaa dhici karta inaynu guga keliya saddex jeer goyn layn oynu tuuli lahayn, bal inaynu samaysan lahayn loo aayi lahaa marka la jiilaashado ee abaaruhu yimaadaan. Waxaasoo dhan uma jeedno. Iska daa xoolii bay raacan kari laayihin. Waxaa la rabaa in hayda u yimaadaan oo ay xoolaha u raacaan oo biyaha u xidhaan oo ay dhagxaanta u sameeyaan. Waxaan maalin ku soo baxay rag iyo dumar majarafasita. War waa sidee? Hay'ad baa timiyo biyahan kaymaha ku duwoobayna tidhi. Subxaana Allah, waa hay'ad ka imanaysa min waraa'i albixaar oo iyaga odhanaysa biyaha halkan ku duwa, masay ku duwayaan. Maxay kaleen qabanaa? Iminkana waaba laga tegay wixii fadhigaaba lacag lagu siiyaa, nambara soo qaata, lacagtaa qaata. Macnaheedu waa maxay? Waxba ha qabanina. Marka wahsigii oo layna sii barayo wey. Walaalayaal, wahsigu isaga ayaa dhala fii bacdi almaraat xanuunnada qaar isagaa dhala. Fadhigaa la fadhiyayo ee la socon waayaya xanuunno badan isagaa laga qaada. Marar kale waxaa dhacda in dawadii dhakhtarku ku yidhi isticmaal aad ka waahsato, xataa qaabkii lagu yidhi isticmaal isticmaali weyn. Inuu ka waahsado wixii la yidhaha cun inuu cuno, wixii la yidhaha samayn inuu la yimaado. Markaasaa cudurkii ku labalaabmaya oo ku saddex laabmaya, aakhirkana laga yaabo meel waxba laga soo qaban waayo in la gaadho. Walaalayaal, faqrigu isagaa keena dulliga. Wahsigu isaga ayaa keena inaad dullowdo oo lagaa itaal bato oo lagu qabsado oo lagu muquniyo. Wahsigaa keena, waayo waxaad ka wahsanaysaa inaad khayrkaa iska dhiciso. Waxaad ka wahsanaysaa ood ka baqanaysaa inaad sharaftaada iyo karaamadaada soo ceshato. Reer Bani Israa'iil oo Nebiyullaahi Muuse wato ayaa la yidhi: "Udkhuluu haadihi alqarya", tuuladan gala oo nimanka jooga ka qabsada. Waana qolada ugu wahsigiiyo fulinimada badan. Maxay idhahdeen? "Inna fiiha qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minha, fain yakhrujuu minha fa innaa daakhiluun." Niman baa jooga xoog waaweynoo annagu ma gelayno ilaa ay ka dareeraan, markay ka dareeraan baanu geli doonnaa. Laba nin oo keliya oo nool, qalbigoodu nool yahay. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuun ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuh fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Laba nin baa isidhi: "Istaara oo nimanka baljaadgareeya, waar Ilaahay ka baqda, waar Ilaahay tala saarta, waa nimanka ku kacuuna la idiin jebinaye." Maxay dhahay? Ina fiiha qowman jabbaariin wa ilaa lan nadkhulaha abadan maa daamuu fiiha. Weligay dib u geli mayna intay ku jiraan. Tii ugu darrayd bay la yimaadeen.
Idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun. Waa taas. Nebi Muuse oo adigii Rabbigaa israaca, ordoo dagaalama, dhulka noo xoreeya, halkan aan idinku sugaynaaye, hawsha markaad dhammaysaan, hawsha waa idiin dhammaynay dhah. Bal xataa markii loo dhammeeyey ee la yidhi waa taa laydin xoreeyeye, waxaad gashaan udkhuluu sujada waquuluu xita, bal idinkoo yar rukuucsanoo fooraro gala oo waxaad tii Ilaahu dembiga naga dhaaf. Markaana canaad baysayna barhiday ku siqeen xabbatun fii shacra, Ilaahay oo iniin kaliya oo tin ku dhex jirta, iniin tin ku dhex jirtaanu ku weydiisanay. Walaalayaal, wahsigu waxaynu odhan karaynaa wax alla waxa dhibina haysta isagaa dhalay. Ummaddeennina inay hadlaan iyo inay faallootamaan iyo inay kaftamaan iyo inay hasaawaan mooyaane, shaqataggii iyo xaydnaantii iyo faydnaantii meesha waa ka baxay. Bal culimmada islaamku markay sharxayaan maxaa ragga loo yidhi surwaalka gaabiya oo qamiiska gaabsada oo macawiista kor u qaata, waxay dhahaan ragga waxaa loogu talagalay inay shaqeeyaan oo wax qabtaan oo wax soo saaraan oo dalka difaacaan. Dumarka maxaa loo yidhi xaynka jiida? Iyaga intaa midna looma dirane, jidhkaa daadaxdee xariirtaa inay asturaan, deetana gurigooda iyo ehelkooda iyo carruurtooda ilaashadaan. Laba dabeecadood bay kala leeyihiin. Markaa walaalayaal, waxaynu aad iyo aad uga digaynaa kasalka. Weliba kasalka waxay xasuusiyey xilligii roobabkaynu gallay. Ummaddeenna mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga waxaa laga doonayaa inay dhulka u foorarsadaan, inay wax beertaan. Xataa ka magaalada joogaa bal tamaandhadiisa inuu la soo baxo oo basashiisa la soo baxo oo carruurta la baro inay yaanyada yar iyo qajida iyo basasha iyo toonta inay beertaan in la baro. Toontii baa Jayna lagaaga keenaya. Intee baa isu jirtaan? Intee baa isu jirtaan? Toontii Jayna ka timi waxaan arkay hodheel hodheellada Hargeysa ka mid ah oo xamartu u baxdo, dhowr geed oo buuxaan arkay, suuqay u dhaadhacayana xamar bay soo iibsanayaan. Saqroor waxana waa maxay? Dabeetna waa xamar. Oo dabeetana xaggee qabateen? Oo waxan yaa guri karaya, yaa fuuli karaya? Waa mid dabiici oo macaanood yaabayso, bahal la soo mooriyey oo wax alla waxay tahay aan la garanayn. Maxaynu ka hadli? Findhicilkii baynu soo aroors ayaynu soo waaridannaa innagoo intaasoo geeda haysana findhicilkii oo carruurteenna la odhan karo guriga sidaa ugu garawaaga ina waalay, findhicil baynu ka wada dhigi lahayn gebigiis muuba dhammaan laba haddii findhicil laga dhigo. Markaa walaalayaal, waxaan ku soo gebagabaynayaa wahsiga maxaa lagaga baxaa? Horta kow waxaa lagaga baxaa Ilaahay baryintii, in Ilaahay la baryo. Baryada Ilaahay baa lagaga baxaa. Waa inaynu ku ducaysanaa allaahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Mar labaadka in dabeecadda diinteenna la fahmo. Diintan dabeecaddeeda waa diinulcamal, waa diintii shaqada. Iska fadhi shaqo kuma laha. Salaadeeda iyo soonkeeda iyo sakadeeda iyo xajkeeda iyo dacwadeeda iyo cilmigeeda wuxuba waa shaqo, fadhi meesha ma yaallo. Waa qodobka saddexaade, riyaada. Qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay jimicsi. Culimmada islaamku waxay sheegaan xubin waloo jidhkeegna ka midii jimicsi bay u baahantay. Caqliga riyaadadiisu waa cilmiga. Masalooyinkanaad rogrogaysaa iyo waxaad xifdiyaysaa, caqligiibuu riyaado u yahay. Hadalkaad hadlaysaa, carabkuu riyaado iyo jimicsi u yahay. Codka aad samaynaysaa, laabtiibuu riyaado u yahay oo u bannaynaya. Murqahaad ka shaqaysiinaysaa, murqii bay riyaado u yihiin. Socodkaad soconaysaa, jidhkii oo dhan buu riyaado u yahay. Macnaheedu waxa weeye xubin walbaaba riyaaday leedahay iyo jimicsi, qofkiina nashiid bay ka dhigaysaa, dhiiggiisaa si wacan u wareegaya. Qadiyadda afraad waxa weeye firaaqada in laga dilo. Firaaqada ha la dilo. Soo may odhan jirin waktiga ha la dilo? Waktiga la dili maayo, firaaqadaa la dilaya, firaaqadaa la buuxinaya. Camalka dib ha u dhigine, horey u soco. Shaygaa dib u dhigi lahayd imika qabo, maxaa yeelay berri hawsheeday leedahay. Haddaad shaqadii maanta dib u dhigto, berri shaqadeediiyo tii maanta isfuulaya, ma kala qaban kartid. Laa tu'akhir camala alyawmi ila alghad. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay, walaalayaal, ku dayashada xun ayaa ugu badan oo wahsigeena bartaa. Inaynu dayashadeenna wanaajinno oo dadka dadaalaya ee xufta haya, ordaya ee adduunyadiina shaqaysanaya, aakhiradiina u shaqaysanaya, inaynu moodal ka dhiganno oo aynu tusaale ka dhiganno oo aynu ku dayanno oo dadkaasi ay yihiin dad qudwo ah ayuun baynu kaga baxaynaa. Laakiin inta ka fadhiya lagu dayanayo ee la leeyahay kaasiba soo ka nool, anna saasaan u noolaanaya, waynu isla wada daadegaynaa. Ugu dambeyn walaalayaal, waxa wahsiga iyo kasalka la yidhaah qof hadduu ku dhacana wuu dilaa.
Ummad hadduu ku dhacana wuu daciifiyaa. Ummadaha daciifay ee aan dhaqaalahoodu wacnayn, ee aan cududooda military wacnayn, ee aanay aqoontoodu wacnayn, ee aanay tarantoodu wacnayn, wuxuba waa kasal, waa wahsi weyn. In badanna waa laga hadlay. Ummadaha yidhaahda waanu horo marnay, saacado dheeriyay shaqeeyaan. Innaguna intii loogu talagalay inu wax ka garacnaa ama aynu kala barh ka shaqaynaa. Waxaynu u baahanay, walaalayaal, isbeddel. Isbeddelkaynu u baahanayna wuxuu ka imanayaa qalbiga, wuxuu ka imanayaa isbeddel daakhiliya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qodobkaa markaan intaa kaga baxo, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo naxariisanayaa. Durbe Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo bilaabay madarkiisii khayr ka qabay. Insha Allahu si wacan buu dhulka u maanshaynaya. Innagana waxaa laynaga doonayaa marinadii biyuhu marayeen, gaar ahaan magaaladaynu joogno, inaynu marinadii bannayno oo aynaan biyaha isku oodin, oo biyuhu waxa weeye awood aad iyo aad u culuse, waxyeelladooda waxa lagaga baxsadaa in mari loo sameeyo. Marinadayaynaan awdine, ha loo hagaajiyo. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye, dumarkeennii xaafadaha joogay dhagaxaan bay guryihii ku wada hormooseen. Dhagaxaantaasina waa qadcun litariiq, waa waddooyinkii oo la jaray. Dadka ku turunturooda iyo xoolaha wax ku noqda iyo gawaadhida wax ku noqota intaba adaa lagu weydiinayaa. Bilic xumana way leedahay, wax alla waxay tartana lama yaqaan. Khayr Allaha siiye, maalinoota dowladda hoose way ka hadlayeen, waxaana lahay waanu qaadaynaa. Waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Guriga deyrka samaystay waa garanay, ka taarka isku wareejiye waa garanay, laakiin afartan dhagaxee la ishorqotimiyey wax alla waxay qabtaani ma jirto oo aan ahayn muslimiintaa la xanibayo. Intaan laydinka gurin dhagaxa laftiisaa lacagee intaad tuushaan iskarooyinka ka iibiya. Haddii kale waxaa dhacaysa idinkoon abaal iyo ajartoona laydinku qabin in laydinka qaado. Markaaynu hagaajisanno guryaheenna. Qadcu ariiq waa waxaan wanaagsanayn, bilicdana ha la hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiinna waxayna faraysaa in waddada laga qaado xumaanta ee in lagu soo xoobiyo ina fari mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa adduun iyo akhraba Allah ina ilaaliyo. Ilaahay diinteenna haynoo dhowro. Qaar dadaalaya oo wax taransanaya oo wax qabsanaya Allah inaga dhigo.